Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay, waa walaashina Eglan Qalanjo. Asxaabta meel kastoo ay joogto, waxaa Ilaahay nabad igu waara. Annaga hadda saacaddaa la taagan yahay waxay noo tahay duhurkii. Qofkii hadda habeen u tahay habeen wanaagsan, qofkii duhur u tahay duhur wanaagsan, qofkay subax u tahay subax wanaagsan. Asxaabta meel kastoo ay joogtaan, waxaa idin leeyahay nabad iigu waara. Waa walaashina Eglan Qalanjo. Asxaabta, maxaan ugu barateen inaan idiin soo gudbino wax kastoo idinkaga anfacayo, anagana anfacayo, oo aan wadaagno, inaan maaragtay aan wada isticmaalo, insha Allah. Hadday noqoto kareen, hadday noqoto dharkii iyo hadday noqoto tantiiba, maasha Allah. Asxaabta aan jeclahay, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta wax kale maaha, waxaa idiin sheegaa in alaabta cusbeyd ay imaatay, ay soo degatay, laakiin weli aan dukaanka aanan dhex keenin. Laakiin nala socda videoga kana xigo, waa alaabti uun inaan idiin soo gudbiyo, insha Allah. Waa alaab cusub aad ka heli doontiin, insha Allah, noo soo degayso. Asxaabta aan jeclahay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe oo saara. Haddaad maaragtay hore noola joogtayna, maasha Allah, aadaad ugu mahadsan tahay lasii jooga haddii daawashadaada iyo noo muujinaysa dulqaadka, dhiirigelinay noo tahay. Like-ka noogu dhufo, insha Allah, haddaad ka heshay videogeena. Haddii commentiga qurqurux badan oo noo soo deysana, aada uga helnaa. Asxaabta aan jecelnahay, waa ujeediin dukaankiinii aan dhex taaganahay. Asxaabay, waxaan heegan u ahay inaan idinka idin soo dhaweeyo, maasha Allah, aad wax kastoo aad rabtaan idin soo gudbiyo. Asxaabta aan jeclahay, wax kastoo aad ka helaysin, waxaan jeclahay inaan ana waan ka helaa. Maxaa meesha yaalo? Bilic Dumar, Bilic Dumar waa kana, waa Iglan alaabta saan ka dhigtay, maasha Allah. Waxa baraag inaan galaa lasoo ii malaynaya, saan malaynayo. Asxaabay, commentiga idinka arki doonaa, insha Allah. Waa ujeedtiin alaabtan, waa alaabta anisaa iga dhigay. Aniga commentiga waa laigu soo caayi jiray, waxaa la dhihi jiray: "Bismillah, adile gacmaha iska cadee, adile maxaa la dhahaa si is cadee, adile saa isiyeel." Haddana maasha Allah, waa ujeeda inta dukaanka la furo dhalaan noqday. Waxaas wax kale kuma noqonin. Gacmaha maxaa la marsadaa? Waxaa marsadaa gacmaha, maxaa la dhahaa, si Bilic Dumar. Gacmahayga facekayga hadda isku egyihiin, awalna iskuma ekeen oo waa qarin jiray. Wallahi bilaahi waa qarin jiray, Ilaahay ugu og inaan qarin jiray weligay gacmahayga. Haddii marmar ay muuqdaan, haddii commentigan ka arki jiro dadka inay igu soo caayaan. Hadda waxaa marsaday waa 2 maalmood, 3 maalmood maqaan, waana dhalaan kuna gebigiisa 3 days aa ku qoran Bilic Dumar. 3 days aa gebigiisa ku qoran. Inaad 3 days waa kala 3 days aad ku cadaanaysid. Qofka u baahan inuu dhalo iska dhigo, 3 days waa gebigiisa. Waa kana, waxaa ku qoran 3 days, maasha Allah. Asxaabta aan jeclaa, waa isweydiineysaan Eglan videogeedii hore iyo videogan isma laha is leedihiin. Facekeeda maxaa Eglan saan ka dhigay? Facekeyga wax kale saa igama dhigin, ani wax kale ma marsanin, maasha Allah. Wixii aan marsaday aawa? Kareemkaygii waa kanaa. Waxaa waaye waa Aflax, waa Aflax Beauty. Waa idiin furaya, saxaabay. Waxaan jeclaa wax kasta idinka aad ka helaysin. Aniga mobeelkaas ku duubaya, maasha Allah. Wixii dhaqdhaqaaqa iyo dhicitaan haddaa aragtaan, caadi iska dhiga, ma fahamteen? Ka raali ahaada, insha Allah. Asxaabta ujeediin, anaa isticmaalo, waa ujeediin kareemkan waa isticmaala, maasha Allah. Asxaabee, 24 saac anaa isticmaala, maasha Allah. Facekeyga wax kale ma marsado, doorna ma mariyo, bidnana ma mariyo, maasha Allah. Wax kale ma marsado. Waxaa marsadaa waa un maaragtay Aflax Beauty. Aflax Beauty uma baahna inaad ku dursatid kareem kale ama wax kale. Asaga haddaa haaro leedahay iyo haddaa madmadow leedahay iyo hadduu wejigaad wax ka qaldan yihiin, Aflax Beauty aad u kaaga saxayaa wejigaad. Haddaa u baahan tahay inaad qurxisid, maasha Allah, Aflax Beauty yuusan ku dhaafin, asxaabee. Aflax Beauty, Aflax face pack hataa uu yaalaa, maasha Allah. Asxaabta ujeedin, waa ujeedin Aflax face pack. Gabar marsata saaka way imaat, waxay dhahday: "Maasha Allah, aad aad uga helay aroos." Gabadhaas waxay dhahday: "Abaayo, aroosa ah, iga dhis." Si hagar la-aanana waa ugu adeega, maasha Allah. Wixii aniga aas leeyahay waxba u taraa mise aniga aan baroweyaan siiyey, maasha Allah. Iyadana maanta waa iisoo hambaleysa, waxay dhahday alaabo kale iga gadanaysay. Waxay tiri: "Waa ku xiranahay dukaankiina Bahja Lifestyle, maasha Allah, aad iyo aad." Bahjo weligeed ay tiri dukaan ayadoo furanin, waxa alla waxay soo dhigto waan baroogeyna. Asxaabteeda aad iyo aad ay maaragtay ani nafta dhiirigelin ay siiyeen. Waxay dhaheen waxa alla waxay noo sheegto runay noqdaan, maasha Allah. Waa sax, qofka biniaadamka inaad run u sheegtid aaday u wanaagsan tahay. Waxaa layidhi naftaada waxay jeceshahay walaalkaa la jeclo. Adi ma jecel baa in laguu sheego, adi ma jecel waxaa wax tarayn in lagugu qayaano.
Marka maasha Allah, inaa wada nala wadaagtaa isku day. Asxaabi, waa ujeedin. Soo dhawow macant. Calaykum asalaam. Customer ay joogo, maasha Allah. Asxaabta waa ujeedin, alaabtan waa alaabta hee, maxaa la dhahaa, naasaha iyo hee qaarka dambe, maasha Allah. Asxaaba, iska dhisa insha Allah. Nala socda insha Allah. Ibsi fadhista, dhib mala, videogan hal mar dhamaystiraya. Asxaabta aan jeclahay, alaabta maxaa waaye? Waa kobciye. Kobciye waxaa muxuu taraa? Kobciye saddex nooc oo u kala baxaa. Mid waxaa waaye, waxaa loogu talagalay qofka oilka oo kale in la siiyo qofka. Marka adoo oil haddaad isticmaashid kareem kobciyo oo avocado iyo qumbo ah, hadhow waxaad dhahaysaa kobciyo saan waaye. Ma ahan. Ha isticmaala shayga aan lagugu talagalin, isticmaal shayga lagugu talagalay. Meel kastoo aad tagtidna fikradaan ku siinaya ama sir waxaa leedahay wejigaada wuxuu yahay waa inaad qofka u sheegtaa si uu kugu saacideeyo qofka wixii adi aad maaragtay wax kuu tari karo, waa qof daacada hadduu yahay. Asxaabay, mar walba waxaan u taagannahay inaan idinka idin qancino, maasha Allah. Asxaabta aan jeclahay, waa ujeedin dukaankiini Bahja Lifestyle, maasha Allah. Waa istaajin, maya, ma istaajin, maasha Allah. Waa ujeedin halkan, maxaa ujeedin? Waa alaabtii, dharkii, maxaa ahaato, waa ujeedin, waa kabihii. Asxaabe, customer ay fadhi, ma rabo inaan video ku qabto. Maasha Allah. Asxaabta aan jeclahay, wax kale kama marna. Qofkii rabo inuu iscaateeyo, alaabta iscaateynta inoo taalaa, maasha Allah. Waa kana, adoona gym u gelinaad alaabta isticmaalaysaa. Waa ujeediin, wayna kaa jaraysaa, calooshay kaa jaraysaa, wax kastoo adi jirkaada way kaa jaraysaa, maasha Allah. Asxaabteeda, waxaa idin leeyahay nala wadaaga wax alla waxaad u baahan tahay. Suunka caloosha lagu hayaa, waxaa lagu hayaa kale suunka caloosha lagu hayaa, alaabta kaasada madaxa lagu hayaa, maxaa la dhahaa, kastuumadii oo caloosha jaraysaa lagu hayaa, kabihiyaa lagu hayaa, haddaa gaabantaa wax ku dheereynaa waa lagu hayaa, dharka fashion waxaa u baahan tahay waa lagu hayaa. Alaabta cusub oo aad insha Allah beri imaaneysana, maanta way soo degatay laakiin imaanshaheeda beri imaaneysaa insha Allah. Ayadana videoga dambe waa idinku soo duubi doonaa asxaabta. Insha Allah waad la wadaagi doontiin. Shaambadii jirta iyo ogoolka meesha kama marno, maasha Allah. Asxaabe, shaambada oo caatinta bixisa meesha kama marna, saliidda meesha kama marna, carfayso, maasha Allah. Saliidda maasha Allah aada u wanaagsan tahay, waa ujeediin saliiddan, maasha Allah. Waa arkeysiin, waa saliidda weligeed la xayeysiin jiray ama qadka aa ku arki jirta iyadoo aan dukaan noo furnay, maasha Allah. Asxaabta aan jeclahay, nala wadaaga fikradiina, wixii commentigaana meesha maaragta noo soo dhiga insha Allah, wax alla waxaa ka heshaan. Asxaabta aan jeclahay, waan jecelnahay inaan wax walba hee idinla wadaagno. Ma leedahay xidido mise gacmahaada caata caata ma yihiin lugahaada? Alaabtaana kaa dhisaysa insha Allah. Insha Allah marka nala wadaag wixii faahfaahina intaas dheeriyana, lambarka waxaan kusoo saaraynaa shaashada, waana soo wareysan kartaa. Annaga talabaad ma gadna keliya tafaariiq, jumlo iyo tafaariiq waa naga helaysaa. Haddaa kubciyo u baahan tahay, haddaa aflax u baahan tahay, haddaa bilic dumar u baahan tahay, iyo haddii boodin u baahan tahay, iyo haddaa saliidda u baahan tahay, iyo haddii aad Aflax Beauty, Aflax Facebook u baahan tahay, iyo haddii aad u baahan tahay suunkii iyo wax kastoo u baahan tahay, kabaha, intaba jumlo iyo tafaariiq waad helaysaa. Haddaa joogtid Maraykan iyo haddaa joogtid Soomaaliya iyo haddaa joogtid meel kastoo aad joogtid, waad naga helaysaa, maasha Allah. Asxaabay, nala wadaaga, meel kastoo aad joogto kusoo gudbinaynaa insha Allah, waana naga heli doontaa. Adiga ha lagu arko, asxaabta halida arko, taageernimadin hala arko, soo xiriirkiisa hala arko, subscribe-kiina hala arko, like-giina hala arko, commentigiina hala arko, maasha Allah. Waayo haddaa commentigiina badan yahay, maasha Allah, iyo quruxda badsida, haddaa like-kiina badan yahay, taa inaana taageertina arkayna, maasha Allah. Asxaabta, waxaan jecelnahay mar walba inaad nala soo xiriirtaan sida quruxda badan. Hadda maaragtay dad badanaa maaragtay customer ii fadhiyo, marka inaan qanciyaan rabaa. Hadda maasha Allah dulqaada ii muujiyo customerka ii fadhiyo, waayo intaan video duubayo ama aan idinka idin soo gudbinayo intaanba way ii fadhiyaa, maasha Allah. Asxaabta aan jeclahay, waxaa idin leeyahay nabad iigu waara. Talabaad, lambarka meesha hoos dadaa waxaa arkaysaa videoga lambarka isagoo hoos qoraya, abay lambarkaada lasoo soo dhahaayo. Lambarka fiiri commentiga hoos, meesha commentiga kusoo qoraya, meesha commentiga ka fiiri wixii lambar ana meeshaad ka arkaysaa, saas nagula soo xiriir. Haddaa u baahan tahay Muqdisho, videoga daawo, Muqdisho waan geynaa. Dadaa waxay ku dhahayaan, abay Muqdisho joose u heli karaa?
Muqdisho haddaad joogto waa heli kartaa. Dadka loo diray haddaa rabto kala xiriiri kartaa, waa ku siinayna lambarada oo alaabta soo gaartay. Haddaa Hargeysa joogtid waa heli kartaa, Somaliland haddaa joogto, Etoobiya waa heli kartaa. Meel kastoo aad joogto aad videogan ka daawatid inaa lagu keeni karo niyadaada geli. Jimle tafaariq waxaa u baahan tahay qiimo jabanaa lagaa siina insha Allah. Soo dhawaa waan ku leenahay asxaabteeda aan jeclahay. Waa walaashii Eglan Qalanjo. Subscribe-ka yaa laga ilaawa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.